Waxaan salaamayaa ugu horreyn Dalmar Media iyo nimanka ka shaqeeya. Waxaan u jawaabayaa wiilkaan adeerka u ahay baan u jawaabayaa, Tolman. Tolmanow, maandhow waa fududaatay, laakiin anaa maanta ku waaninaya, ku caqliyeynaya. Xoogaa waa isla qaaday baan u malaynayaayo, markii aa shuqulkii ka tagtay oo nin degan baa ahaan jidhay baad waxaad doontid samaysay. Maandhow waxaad tidhi xis baan furanayaa, waana caytamayaa, dowladdaan maagayaa, waxaan doonaan samaynayaa, waxaad doontaad ku hadashay oo xishoodkii baa ka tagtay. Laakiin anaa kuu caqliyeynaya, xisbi baan furanayaa, dadkaan caayaya, isku heli maysid. Intaasu waa intaas. Waxaan ku leeyahay niman baa madaxweynayaasha iska dumaalaa tiri. Nimanka maandhow dagaalkii eheliyada oo Gaalkacyo marraba waadan tegin. Dadku waxay ku mahmahaan ayaxow geedi barqaado oo geeri barqaado oo geedi barqaado. Wuxuu yidhi geedi barqaatay, geedi barqaatay, geerina barqaatay, geeda boob baan ka jiraa. Waa ayax. Nimankaa sheegaysid geerida bay lix meelood shan iyagu qaataan geerida. Marka maadhow maxaa ugu diidaysaa? Xaq bay u heleen, ma dumaalin. Xaq bay u heleen oo ma dumaalin. Taasna dumaashiina intaasaan kaa leeyahay. Waa geeri barqaatay weeye, geeri barqaatay bay ku heleen. Ilaahoodan beerka beelin. Tan kale waxaad tidhi Puntland baad habaadhay. Puntland weligeed waa la soo jiiftay, nin xun iyo nin wanaagsani waa qabanayeen. Haddeer nimada kan shalay wixii ka dhacay meesha liya barxadda steeshinka hortiisa waadan joogin. Ilaahay dalaaqan waxaan soo xusuusan ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad, taariikhdiisii, wixii shalay halkaa ka dhacay. Yaa maandhow mibaadan halkaa tegin, adigana meel bay ka lalmatahay. Dowladu waa askar. Yaa labada nimoo yimi, madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka, yaa askar bay samaysteen, yaa askar bay samaysteen. Ugu horrayn yaa mushaarkii baa la helay oo bengi laga qaataa. Yaa jidad inta la samaynaya waa aragtay. Yaa laba nin, laba nin yaa oo khadara ah baa Ilaahay inoo keenay. Ee yaynan iska didin adigay wixii kaleba mucaarada, war yaynan iska didin. Laba nin oo qarana oo mid weliba dagaalyahan yahay oo intaa uu leeyahay waxbaan ka saarayaa meesha la yidhaahdo oo Tukaraq oo gacanta laga hayo dhaqsuusa uga saaraya, waayo askartii way isku daba dhacday. Shan kuliyadood, shan kuliyadood bay wax ka baranayaan oo taatiigii iyo dagaalkii iyo xabadda sida loo radiyay ay baranayaan. War yaa samayn jiray? Yaa Toolmaano madhow yaa samayn jiray? Reer berigi waxay yidhahan waa sahwiday, sahwi arrimo waalata weeye. Maandhow waa sahwiday. Yaa waxaa tiri god bay ka lalmataa, god kama lalmato oo Ilaahay nagama lalmiyo. Weligeed weligeed waa la soo jiiftay, haddana markii ugu wanaagsanaa weeye. Yaa haddana waa meesha ugu wanaagsanaa bay maraysaa, haddayan ka soo darin sidii kuwii hore kolkay 2 sano joogaan ay bariiqan jireen. Haddayan ka soo darin wax wanaagsan bay wadaan. Ee ka daa mucaaradka maandhow, adiga waa sahwido, waxaad ku socotaa waali. Ee deg, xisbigana lacagiyey kaaga bixin. Xilaahay dalaaqa inaan habari ku dooranay, waayo waxaa ku hadlaysid yaa dhin siyaasi maahid. Kolkaa meesha markaad joogtaa rooray yaa xoogaa wasadxaqaade waa sahwide maandhow, waa sahwide kowdhe. Marka anigu waano weeye waxaygu maandhow, waxaygu waa waano. Dumaasha aa sheegtayna yaa wax laga yaqaqsadaa jiray, wax laga yaqaqsado. Yaa waa aniga kuu sheegay, dumaal maahe, xaq bay u heleen. Waxaa kaga dhintay yaa ciddaasaa sheegaysa lo waxbay dumaalaan. Waxaa kaga dhintay 6000 baa dagaalkii Gaalkacyo kaga dhintay ilaa Wargalo. Yaa maandhow xagee joogtay? Kuguma arag, kuguma hee arag. Marka waxaa weeye.
War wax la kala haro, qajil, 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 xisbigana burburi. Ilaahay dalaqayna habar ku dooranayn. Waxbaa la soo jiitaa oo siyaasad baa la sameeyaa oo nin wanaagsan baan ahay baa la yidhaahdaa, ee waxbaa la dumaalayo, waxbaa godka lalmada iyo madaxweyneyaasha cayday iyo yaa ku dooranaya. Orad imaan laawayaho, orod wax isku fal. Intaasu waa waano, intaasu waa waano. Waxaan leeyahay yaa war mucaaradka ina ka daaya. Nin la odhan jiray mucaarad ahaa oo la odhan jiray magaciisi waa la ahay ilaa waagii Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Ciise waxaa mucaarad. Waa ninkii SDF joogi jiray oo Ayl mar qarxiyey, dhimay, Allah u naxariistay, Cismaan Maxamuud buu ahaa. Wuxuu ku dhintay mucaaradnimo, wuxuu ka faa'iidana ma jira. Waa ninkii ina Xaaji Aadan Ayl geeyey, magaciisa hadda ma hayo. Ini magan, ini magan, ini magan, ini magan weeye. Kowdhe, mucaaradnimo hadday khayr leedahay, ninkaasaa ka keeni lahaa wanaag iyo faa'iido. Isagoo mucaarad u dhintay, Alla yarxamu, oo ku ah ninkii la odhan jiray Cabdullahi Yuusuf, ini Yuusufiye mucaarad ku ah buu dhintay. Marka mucaaradnimo maadhow khayr ma leh. Soo barbaar baan ku leeyahay, soo barbaaro, horta hadalka baro. Markaa waa mucaarad, xisbigan ayaan shilin kaaga bixin. Ilaahay dalaaqan waa runtay. 82 jir soo jabay baan ahay oo dooni la degtay oo markab la degey oo shanta qaarad lagu xiray, faa'iidiya khasaaraba soo maray. Kowdhe, marka waa kula talinayaa ee horta bahalkaa iska xir. Toolmaanow, hadalkaagu wuxuu shabbahayaa iyo xisbigaa furatay waxay shabbahayaan ninkii indhaha lahaa iyo ninkii lugaha lahaa iyo ninkii dhagaha lahaa iyo ninkii qaawanaa. Kii dhagaalaaba wuxuu yidhi, "War sac baa seeri kiciyey." Kii indhaha lahaa wuxuu yidhi, "Wararkaanoo giiran." Kii lugaha lahaa wuxuu yidhi, "Oomaan roorno jebinno, maan roorno jebinno." Kii qaawanaaba wuxuu yidhi, "Wadhamaan layna furtaa." Marka xisbigaa furanaysid yaa waxba kama jiraan weeye. Yaan haddaad xoogaa urursatay oo aad ka urursatay idaacadii, xoogaa haddaad ka urursatay magacaa biwa ee waxaad ku fursataa tabakay ku furo, shuqul dambena qaban maysid, waayo nin caytaba shuqul lama siiyo. Mahmaadaasaan ilaa war raalliga ahaada. Nabadeey, nabadeey, nabadeey. Waa.